Dad reer guuraa oo xoolahooda ay ku madheen abaaraha ka jira qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa gaaray xeryaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warbixin warkaa ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi inooga soo warama, Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Abaaraha ka jira gobolka Mudug ayaa sababay baaba adduunyadii ay dadku dhaqan jireen, iyadoona ay taasi sababtay inay dadku kusoo xaroodaan kaamanka barakacayaasha iyo magaalooyinka. Dadkan oo kusoo xarooday kaamanka barakacayaasha ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa markaad tagto waxaad arkaysaa bakhtiga haraadiga xoolihii ay wateen. Mar u booqday TV-ga Somali Cable ayay dadkaasi ka warbaxsheen xaaladooda nololeed, meelaha ay ka kala yimaadeen, waxyaabaha loo qabtay iyo hadda waxay ku sugan yihiin.
Foosiya Xirsi Nabcaale baa lay dhahaa. Anigoo ah waxaan ku bilaabayaa annagu reer baadiyaan nahay, xoolo dhaqataan ahayn, xoolo xoolo ku nool baan ahayn, noolo noolo ku nool baan ahayn. Noolihiina waana dhaafeen, waanu soo kacnay. Markaan nimidna xanuun iyo qandha nala kulmay. In nala gacan qabto oo wax naloo qabtaan rabnaa oo wax nala siiyo, oo marka ugu horreysa first one dawo nala siiyo oo nala dabiibaan rabnaa. Dawada haddii wax nala siiyo, haddaan nala caafimaad qabin maxaan ku cunaynaa? Waxba ku cuni mayno, waxaan ku cunina male. Ha nala gacan qabto oo sidaa naloo dhaamo. Waxa noo horaan maydkii ahayn lama arko. Wallaahi aad baan u xanuunsanaa, aad baan u xanuunsanaa, aad aad baan u xanuunsanaa. Aniga adi arkisid baa ugu tugtugroon. Dhiig bay dhigayaan qaarkood, dhiig rubad goyay dabada ka dhigayaan qaarkood.
Xoolihii baa dhaafay. Qofba in xoolaha u ahaadna qof u yaryahay iyo qof badan yahayba xoolahaasaa lagu mastuurnaa. Cayr baa meesha marka isugu keentay. Anigu dudun baan ka socay dudun. Markaa dee waxaan qaban rabnaa intaas meesha isugu timid waa muslimiintii, waa dadka xoola dhaqatada ahayd. Qof qof yaqaanay laguma arko, qof meel la deganaa laguma arko, qof isku deganaa, qofba meel buu ka soo kacay. Intaas muslimiinta meesha isugu timid waxay isugu timid waa cayroobeen. Xoola dhaqataa qof baa xoolo isku mastuurnaa. Marka xoola dhaafee oo aan u go'ay, Ilaahay baan ka baqayaa, adana ka baqi mayo. Muslimlahan waa horjooga, Ilaahay hortiisa waa taagna. 10 qof baa anagu meel ku wada seexanaa. Waxaan kala kulanay buush baan iska hor joognaa. Balkaasna waxaan kasoo qaadanaa biyo qurunhoo aan waxna ku cuni weynay, waxba karsan weynay. Waxaan karsanaa cidna nooba keenin, nogol male, dugsi male, dhaxan, baqdin. Habeenkaas dhanaanu hadda meel u hurrugniraahno.
Siciide oo Cabdi Cumar, waxaa ka imid tuulo Koryaal la yidhahdo, halkaa ka jidha Burtile oo jala la siban. Arigiina waa dhammaaday, geeliina waa dhammaaday. Ana ka soo carar, 8 qof baan dhala, 8dii qof afar baan wata. 10 beri baan joogaa. Baahi iyo gaajadii aan la imidna weli wax naloo qabtay ma jiraa. Inta yadaa meesha iskugu timid wax is yaqaan ma jiraan. Dibiga doollood waxaa la yidhi wax sanbuu dhagta ka maqla mana arko. Hadda waxaanu maqalnaa hay-adaa inii soo socda, mana aana arag. Habeenkii ma seexanno, waxaanu la seexan weyne baqdin. Naagba buush xunay ku huridaa, baqdinta keliya oo nagu jidha. Habeenkii ma seexanno, hurdana ma naqaan.
Xoolahan dhaqataan ahaa, xoolihiina wax yar baa ka haro hadda meesha ku xeraysan. Haddii Ilaaha ku leeyay, baahi iyo xoola la'aan baanu la soo cararay. 3 habeen baan joogay, waxaa i weheliyey lix qof oo kale, hooyadoodna waa joogta. Geel iyo ari labadaba waa lahay, labadii midna wax kama hayna. Saa waxaan odhan lahaa, annagu wixii muslin ah ama hay'adda waxaan ka codsanaynaa in nalaga soo gaara.
Meeshan hadda ognahay Ilaahina keenay, sanadkaana Ilaahina keenay. Waxaa meeshana keenayna abaar iyo gaaja meeshana keentay. 3 4 habeen baa halkan ku jira. Waa hugana ma hayno, wax dhisna ma hayno. Hoolihii saddex tiri aryaa lahaay, saddexdii tiri waa iga baaba'een. Ilaahay mahadaa ka gaartay. Annaga waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka inay wax noo qabtaan baa ka codsanaynaa.
Salaatuleyl igama tago, sunna igama tago, salaatu udxo igama tagto. Ilaahay waxaan weydiisanhayaa marka ugu horreysa waxaan nahay Ilahay inuu naga dulqaado. Waxaan ka imid midhaa ninkii yaqaan iyo ninkii maqlahaya meel la yidhahda Itoobiye, Qalloocan Cabdi Cawil meel la yidhahda. Aniga hadlaaya been ma sheegaya. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maanta halkaa isugu yimid oo qof waliba meel ka yimid, qof isyaqaan waa wallaahi hebel qof baan ka odhan karaa, hal qof baan ka odhan karaa. Dadka baahida iyo haraadka iyo guryo la'aanta iyo boorka.
Iyo qaar maxay fuuqbaxahaya iyo inta waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan baa na haysa. Waana dad Soomaaliyeedoo meeshay haatan ku baaba'aanba waa gacantiina iyo garabkiina waxa baaba'ahaya. Waxaana u soo cararnay dowladda Puntland shaarkeeda iyo akoonkeeda iyo hay'adaha ku xiran inay si deg dega wax noogu qabtaan baanu u soo cararnay oo qof waliba meeshiisa iga yimi.
Meel Galxamur la dhaho 11 qof baan ka soo kacnay, laba jamcaanu joognaa. Wax hadda aan cilmihii qaar baa hadda garaabaad oo mataga saa u rogaya. Meeshaan markaanu nimi wax naga dhaca iyo wax nala yeela maaha, waxba nalooma kordhin.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.